Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xaalad adag haatan ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, kadib markii halkaasi ka dilaacay cudurka shuban biyoodka oo farar kulul ku haya dadka ku nool magaalada Beledweyne. Ugu yaraan ilaa iyo 11 qof oo u badan carruur ayaa saacadii lasoo dhaafay xarunka u geeriyooday gudaha magaaladaasi, sida ay xaqiijinayaan dhakhaatiirta caafimaadka. Sidoo kale waxaa isbitaalada yaala carruur kale oo la ildaran, kuwaas oo soo ritay cudurka shuban biyoodka, waxaana haatan la tacaalaya bahda caafimaadka. Cudurkan ayaa dilaacay kadib markii laga soo noqday fatahaadaha ku dhuftay magaalada Beledweyne oo xaafadaha qaar biyo wasakhaysan ay yaalaan. Sidoo kale waxaa jira dawo yari iyo xaalad adag oo ka taagan qaar ka mid ah isbitaalada xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Meelaha ugu daran ee haatan dhibaatada laga soo warinayo waxaa ka mid ah xaafadaha Buundaweyn, Kooshin iyo sidoo kale Xaawo Taako oo ahaa meelihii ugu darnaa ee fatahaadaha ay ka dhaceen. Reer Beledweyne ayaa sanadkan wajahaya xaalado adag sida fatahaadaha El Niño, qaraxyo ka dhacay magaalada oo dad badan ay ku geeriyoodeen iyo shuban biyoodka oo iminka ka dilaacay. Si kastaba ahaatee, waxaa haatan soconaya dadaallo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale saraakiisha caafimaadka oo ku aadan la tacaalidda xaaladahani. Si kastaba ahaatee, cudurkan shuban biyoodka ayaa ka dilaacay Beledweyne, waxa uuna kusoo beegmayaa iyadoo weli xaafadaha qaar wadooyinka ay yaalaan biyo kuwaas oo wasakhaysan, sidoo kalena midabkooda uu isbedelay, waxaana loo sababeynayaa in cudurka uu ka dilaacay. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.